Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel baad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Share gareeya, subscribe-kan ayaan la hilmaamin, like-tan ha lagu daro barnaamijyadeena, nala dhammaysta videogan, aad buu u muhiim u yahay. Waxaanu dul istaagaynaa arrimo ku saabsan gobolka Awdal xaaladiisa iyo guud ahaan Soomaaliya. Marka hore, Suxufi, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaynaa daawadayaasheeda qiimaha leh ee daafaha dunida ku nool ee runtii nala garab taagan hiil iyo hooba iyo talooyinka iyo tusaalooyinka. Waxaa inta maqanna waxaan leenahay soo degdega insha Allah. Waan dhowahay.
Waa tahay. Intaanan su-aalahayga ku hormarayn, marka hore waxaan rabaa inaan ku yara bilaabo dhinaca dowladda federaalka. Ayaamahan waxaanu aragnaa karti iyo wanaag uu sameynayo wasiirka howlaha guud, Wasiir Ayub, oo ah nin xildhibaan kasoo jeeda gobolka Awdal, oo waxyaabo fara badan oo dhalinyaradii ku dhaawacmatay dagaalkii iyo xasuuqii lagu soo qaaday magaalada Boorama, isla markaana wax loo qaban waayey, uu istaagay oo halkaa caafimaad iyo barnaamijyo badan halkaa dhalinyarada caawiyey. Waan u mahad celinaynaa. Bal arrintaa ka waran.
Waa runta, Wasiir Ayuub runtii waxa weeyaan wuxuu noqday nin xilli adag. Waxaa la yidhi ninka xilliga adag ayaa qofka adagna la gartaa. Aad baan ugu bogaadinaynaa wasiirkeena qiimaha badan. Runtii dhallinyaradii lagu xasuuqay Boorama intoodii ka hadhay ee dhaawaca la ildarnayd oo guryaha taallay ayuu maalinba qayb qaadayaa. Qofka waxa weeyaan isagoo oo dowladda federaalka ka tirsan oo ummadda Soomaaliyeed wasiir u ah oo ummadda Soomaaliyeed xil u hayo, wax u qabanayo, ayuu haddana tii gobolkiisana ku daray. Ma aanan hayn wasiirada isaga ka horreeyey iyo kuwii kaleba ma aanan hayn. Ayuu maanta runtii waa nin dhalinyaro oo la dareen noqday dadkiisa, bogaadin buu mudan yahay. Qof walba oo ummadda wax u qabtana taariikhda baaldaah buu ka gelayaa. Xilka xildhibaannimada iyo wasiirnimaduna runtii waa kaalinta uu hadda Wasiir Ayuub ku jiro. Aad baan u bogaadaynaynaa runtii.
Maalinta loo baahan yahay ninku ku garab gala dee waa walaal jiro. Waanu u mahadnaqaynaa. Waa tahay. Waxaa kaloo jiro dowladda federaalka inay la garab taagan tahay gobollada waqooyi sida Somaliland, maamulka Somaliland, in caawino dhinaca energy-ga ku saabsan. Waxaanu shalay wuxuu sheegay asagoo meel golaha la fadhiyo oo ra-iisul wasaarihii waddanka fadhiyo, madaxda fadhido, wasiirka tamarta wuxuu sheegay in Borama ay geeyeen solar, qalab dhan oo korontada qoraxda ka dhaliyo, in waqooyigo dhan ay siiyeen. Isla markaa haddana waxaanu aragnaa in loogu mana sheegto inay shirkadahan ayagu iskeed isku abaabuleen waqooyiga.
Waa run, aad buu umahadsan yahay Wasiir Bilaan oo runtii sheegay magaalooyin badan oo Boorama iyo Burco iyo Buuhoodle iyo Garoowe iyo ilaa Kismaayo iyo meelo badan oo geyiga Soomaaliyeed ka mid ama dowladda federaalka ee hoos yimaada inay geeyeen, yani saad sheegtay, dhaqaalaha ku baxayo korontada iyo solar systemka. Gobollada waqooyi hanti badan iyo dhaqaalo badan ayaa federaalka ka yimaada. Waa maamul goboleedka keliya ee sida tooska dhaqaalaha weel, kuwa kale onod buu marayo, waa la shaandheeyaa. Looma sheega dadka. Tusaale ahaan dowladda federaalka mar hore waxay sheegtay lacag aad u fara badan shirkadda energy-ga hadda tan biyo oo kale oo shaab oo kale in dhaqaale la geliyey, kan hadda energy-ga. Waxyaabahaasi marka ay yimaadaan magaalooyinka, maamulka Somaliland baa isku masaxa oo sheegtay inuu asaga waxaan dadka siiyey.
Shalay mise dararta waxaanu arkaynaa Maxamed Cali oo furaya korontadii oo qoraxda laga dhalinayay.
Mashiino.
Mashruucad waa mashruucii dowladda federaalka soo muunan u sheegin meeshay ka timi lacagta.
Waa mashruuc dowladda, mashruuca mid ka Mid ka horreeya oo kasii fadeexad badneed baa jira, mashiinada dadka keliyaha looga sifeeya iyo naqaska dadka ka saara oo ay jaaliyadda Gadabursi ee wadamada Yurub, gaar ahaan Switzerland, ay keentayna madaxweyne ku-xigeenka wuu isku sawiray, ammaantana wuxuu hubiyey Somaliland. Arrimahaasi waxaa loo baahan yahay in la kala saafo wuxuu shacabka keeneen oo iyaga gacmuhu ku keensadeen iyo waxa nidaamku keenay. Haddii la kala saafi waayo oo qof walba mudnaantiisa la siin waayo, dee hadhow waxaa imanaysa dadkii qurba joogta inay gacmaha laabtaan, waayo wanaagoogii baa la sheeganaya.
Maxaa ugu wacan dee? Maxamed Cali waa nin madaxweyne ku-xigeen ah, meeshay ka timid lacagaha, meeshay ka yimaadeen, muxuu sheegi lahaayeen?
Runtii dee kolley hawl baan jirin, hawl la qabanayaan jirin. Marka dadkii qurba joogtii ayaa waxay noqdeen dad iyaga lagu badbaado, hadhowna haddana la caayo oo wax laga sheego oo la yihahdo Awdal State baa tihiin oo la haaraamo, wixii ay keenaanna yacni la sheegto. Marka anigu waxaan odhan lahaa ama u arkaa shaqo kaloo la qabanayo ama madaxweyne ku-xigeenka wax kaloo qabtaanba jirinba.
Waa tahay. Xagga iyo gobolka Awdal Waxaanu arkaynaa jabhaddii Ciise ee halkaa iyo Etoobiya iyo Jabuuti kasoo gelaysa maanta inay soo saareen, ay yidhaahdeen dumar baana laga xoogay, ay dumarkeeni baa la xoogay inay yidhaahdeen. Sidaan ognahayna xeerka Ciise wuxuu qorayaa naagta marka la kufsado ama la xoogo, dee madaxu baa loo salaaxay, dabada dhac laga siiyaa. Macnaha tii may socon weyday, maxay tahay dacwadan xilligaa keentay?
Runtii waxa weeyaan arrintan waxay ku qotontaa brobagando iyo in mar kale la huriyo colaad la huriyo. Waxaa jiro koox isku xiran oo shabakad ah oo colaadaha dhaqaale ka hela oo gabdho iyo wiilal ah oo dowladda Jabuuti iyo galbeedka City iyo Somaliland intaba ka dhex shaqaysta. Maadaama dadkii nabad hadda ay bidhaantay, maadaama nin walba meeshiisa ku engejistay, dagaaladii la hurinayey dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Dadkan waxay helaan habeen dhax, waxay helaan tigidho, waxay tagaan hoteelo waaweyn bay karistaan, waa la khayilaa, lacagii baa meesha ka baxay. Marka waxaa la rabaa in brobagandadii la sii la kobciyo.
Okay.
Waxaa kaloo meesha ka baxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa la doortay. Marka asaga hadda ma ogola aagaarkiisa inay wax ka soo socdaan. Arrintan marka shabakadaasa wado, waxay yidhaahdeen oo meel walba soo geliyeen saddex hablood oo weliba saddex dumar oo la qaba, hablamaan dumar la qaba, ayaa meel yeeda Gargaaro Bari iyo Caliweeci, nawaaxiga Gargaaro Galbeed raalli ahada iyo Caliweeci oo xadka Itoobiya ah, ayaa waxaa lagu kufsaday saddex dumar oo la qabo. Marka in la kufsaday ilaa hadda lama caddayn lama hayo, laakiin waxay leeyihiin ciidamada Somaliland ayaa kufsaday. Waayahay, dhinaca kale markaan iska taagno arrintani waxaa weye si aad si inay barobagandada waxaa u garanaysaa sida looga soo falceliyey. Dadka ka falcelinayana waa shakhsiyaadka shabakadan maamula ee hurinaya awalba colaadda ee galbeedka City iyo Jabuuti joogay. Waxaana hormuudka gabar hadda kahor aan ka sheekeynay oo la yidhahdo Bullaqareen ama Umulkhayr, oo horena ooga sheekeynay, oo dee gobolka Awdal ku dhalatay oo la dhalay oo dadka la barbaariyey ah, laakiin shabakadan iyo maamulaan dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Waxaa intaa ka sii daran, iyadoo caddayn lahayn ayaa waxaa soo hadlay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, nin la Elias Dawaale. Elias Dawaale Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray, waa nin wasiir ah, wasiir maaliyadeed, arrimahan kale inuu faragashado ma ahayn. Wuxuu ku soo qoray maamulka u waashay gooni goosatada ee u waashay ictiraafka oo sida waxxooshnimada hablaha u kufsanayo, annaga ayaga ku dayan mayno, laakiin arrintan waa lasaga dambayn. Marka waxaad arkaysaa waxaa la rabaa dhallinyaradii hadda qoryaha ka dhigtay in la huriyo oo Diri Dhabay iyo galbeedka City iyo Jabuuti haddana ciidamo kale laga qoro oo dagaalkii la huriyo.
Waa barnaamij la horinayo.
Kaftan baa markaa bilowday social mediaha oo waxaa leeyahay xeerka Ciisaha loo eego, dee askartan yaan la ciqaabin, nimankan gabdhaha un subag un ha loo mariyo. Marka halkaa arrinta ku keento, maadaama waxaa la leeyahay aad xeerkaa dhigsa ilaa hooyo la qabo dee waa sodo, ha hooyo la qabo waa sodo, marka waddadii sodohda ha la mariyay leeyihiin.
Gabdhahan xeer baa u yeelay dee.
Arrimahan marka waxaad arkaysaa in ay jiraan dad gooni oo ka macaasha dagaalada iyo dhibaatada ka socota yani deegaanadani.
Waa tahay magaalada Borama shalay xildhibaan baa lagu xiray golaha deegaanka ka mid ah. Waxa xirayna waa barasaabka. Waxa loo xirayna wuxuu ahaa hadallo uu ka sheegay in dhalinyaradii lasoo weeraray halkaa lagu dhaawacay, dhaawacoodii waxa loo daaweyn waaye maaha in lacag loo waayey, waa haniyad jabaan arrintaas ku hadlayo. Isla asagiibaa la xiray oo la rabaa in la niyad jabi si uunan mar dambe hadallada uga hadlin. Xaggee maraysaa xaaladiisa xildhibaanka?
Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Horta xildhibaan Rabiile waan ka xumnahay in la xiro, walow aanu nahay dad kala aragti ah xagga yani siyaasadda. Waa nin Somaliland aaminsan, waa nin yani qadiyadda Somaliland xoog oola dhacsan, laakiin waa muwaadin xaq iyo xaquuq leh oo reer Awdal ah, oo qof kastoo reer Awdal ay tahay inuu ka xumaado qofka dhibta loo geysto. Maamulka Somaliland shuruucdii uu lahaa waan leenahay oo xorriyatul qowlka iyo xasaanadda xildhibaanka iyo wixii dhan kama jiraan Awdal. Xildhibaanka waxaa lagu xiray dhowr qodob sida aad la socoto. Dhalinyarada lagu dayacay, inta la laayay, la gumaaday, lagu dayacay haddana cisbitaalada iyo guryaha ayuu ka hadlay oon wax loo qaban. Wuxuu ka hadlay meesha la yidhahdo madaxtooyada Ciro inuu ra-iisul wasaare ka yahay ninka la yidhahdo Khadar. Wuxuu ku tilmaamay magaalo la yidhahdo magaalo qaran oo Cabdi Iley berigii uu dadka ku bahdili jiray oo ku layn jiray inay ka furan tahay madaxtooyada, qofka u baahan Ciro inuusan arki karin. Arrintaas wuxuu ka hadlay. Wuxuu sheegay xataa, wuxuu yidhi anigu aabbahay oo Awdal State ah ayaan ka diidu yidhi mowqifkiisa oo aniga Somaliland baan aaminay. Wuxuu ka hadlay xaq la iguma lahan buu yidhi inaan 18 May u dabaaldego.
Wariyihiinu wuxuu ku yidhi adna xaq laguguma laha, caruurta iyo ardayda la soo saarayana xaq looguma lahan buu yidhi inay 18 May u dabaaldegaan, waayo 18 May waa maxay buu yidhi, wax maaragtay dee genuine oo qofka lagu qasbi karo maaha. Xildhibaanka marka
Marka arrintaa 18 May ayay u badan tahay loo dabagalay.
Arrimo badan baa lagu haystaa. Wuxuu ka hadlay xeerkii Ciisuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay liidashada iyo tayaxumada wasiirada iyo shacab iyo maxaa la yidhahdaa madaxda dadka gadabuursiga hortaagan inaysan wax jira ahayn. Dowladihii iyo nidaamyadii horey dadka haddii xataa la xiray in wax lagu xiri jiray, waxyaabo badan oo run ah ayaa ninkaa lagu xiray. Marka maadaama gurigiisa loogu tegey xasaanad nin oo aanan wax warranty loo soo goostay aysan jirin, yacni waa xadgudub. Dabadeedna xarigaasi wuxuu kaloo aad u dhaliilay guddoonka gobolka iyo barasaabka iyo cid walbuu dhaliilay. Dadka waxay aad ugu dhaliilayaan ku haystaan inuu barasaabka koow ka yahay. Amarka waxaa laleeyahay wuxuu ka yimid madaxtooyada Hargeysa, laakiin madaxtooyada ee gobolka qofka joogo ee xaakimka ama booliska ama barasaabka wuxuu xaq u leeyahay ama awood u leeyahay qofkan waxa lagu haysta in la caddeeyo. Yacni waxaa ka socda nidaamka iyaga ay Hargeysa shalay ka cabanayeen, ay lahaayeen dowladdii kacaanka nacaburisa, dowladdii kacaankaas wax waliba ay ka cabanayeen ayaa reer Awdal maanta lagu dayayaa. Arrintaa markay halkaa maraysa, maanta waxaan loo sheegay in maxkamadda Boorama dib loo keenay. Waxaa maanta lagu qasbay inuu sameeyo inuu intuu TV-ga hortago raaligelin buuxda oo bahdil ah inuu sameeyo oo uu yidhaahdo waan raaligeliyey dowladda Somaliland, wixii aad ku taqaanay dee dadkan la bahdilo, barasaabku waa nin wanaagsan, sidaa ooma jeedin. Wuu diidaa layidhi. Marka dib baa haddana maanta loogu celiyey meesha.
Waa tahay in dhaqanka ka jiro gobolka Awdal iyo magaalada Boram si loo dhaqmayo. Aanu tagno magaalada Burco. Burco shalay waxaa ka dhacay mudaaharaad aad u fara badan. Dad baa waxay ku soo baxeen oo ka dacwoonayeen daday ka dacwoodeenoo mar hore la xiray ayaa waxay maqleen waa la sii deynayaa. Hadda maysan arkiya in la sii daayay, waa la sii deynayaa. Dhagaxaan bay qaateen, buuq bay sameeyeen, booliiskii yimid xabadda muusu furin, booliiskii dhagaxa digaan dagaal looga dhigay.
Sax.
Nin boolis, nin dhalinyaro boolisa meesha ka hadlayay, meesha saf waxaa ku jiray nin barasaabka ahaan jiray oo asna goodin jiray.
Ramaax baa la yidhahdaa.
Barasaab Ramaax oo Borow markuu joogo si kale u hadli jiray, xagga waa dooro biyo ku dhacdo oo kale. Ninkaa dhalinyarada hadlayay wuxuu u hadlayey inay ku xun yihiin wax dhacay, sida looga hortagay shacabka, shacab dhagaxaan tuuray. Wuxuu yidhi xataa anigu dhagaxaan badan baa igu dhacday, haddana waxaan ka xumay dadkaana u danqanaya. Macnaha dadka Burco waa loo danqanayaa, kuwa Boramana waad arag sida loo xirxirayo, loo dhibaateynayo.
Lagu durdurinayo.
Marka la isbarbardhigo, maxay tahay kala duwanaanshaha?
Kala duwanaanshuhu qodob koowaad waa laba muwaadin bay kala yihiin. Burco ninka joogo waa ninka Somaliland iskale, waa ninka usoo dhintay, waa ninka waxaan iskale, waa ninka usoo jamahdeeyey. Wax gardarro kastoo loo geysto sharcigaa qabanaya, booliska sharciga qabanaya. Ramax wax gadaal joojiyey wuxuu ogyahay inay meeshaan tahay Somaliland, laakiin Ramax markuu shalay Boorama joogo Somaliland muuna joogin, wuxuu jooga meel la haysto oo dadka sidii doona laga yeelo. Kala duwanaanshuhu ugu weyn waa intaa. Midda kale, ninka booliiska ee Burco jooga wuxuu la dareen yahay oo la taariikh yahay oo la siyaasad yahay dadkan, laakiin ninka reer Burco ama reer Hargeysa ee Boorama ama Awdal jooga dadkan taariikh iyo siyaasad iyo hadaf iyo aragti lama wadaago. Marka waa dad wuxuu u arkaa meel waddan kale la geeyo oo kale ayay la tahay, marka wuu ku durdurinayaa.
Maxaa
Nasiib daro, muwaadinka reer Awdal ama kan dowladda ugu jira ama kan booliiska sheegta looma sheega canshuurtan la siinayo muwaadinkan dulmanaha in laga soo qaado, laakiin waxaa la baraa qofka reer Awdal in la dili karo, la xiri karo, ha hadhowna la yidhahdo ma hadli kartid, hooyadii iyo aabbihiina lagu yidhaahdo haddii aad inankiina cashan weydaan idinkaa la xiraya.
aamus la dhaho.
Marka meel dadkeeda xoog lagu caburinayo iyo meel dad xora ku nool yihiin, labadaas weeyaan.
Waa taa. Ugu dambeyn, maxaa la gudboon shacabka reer Awdal magaalada Borama? Dhalinyaradii way soo banaanbaxeen, aad bay u hadleen. Team navy baa la diyaarinayaa. Barasaabka oo lagu yaqaanay markiisi hore inuu ahaa nin halgama ah, ka soo horjeedo nidaamkan SNMT iyo waxaan iyo buuqan iyo afka u baran jiray, haddana ah ninka ugaarsada dhalinyarada. 18 May oo soo socota, dhalinyarada waa diidan yihiin, waxaana soo socda dagaalo iyo buuq. Magaaladan ciidan baa la keeni doonaa oo dee xabadii waxbaa ka dhici doono. Dhalinyaro badanna way hanjabeen oo waxay arkeen raggii dhaawaca, dhalinyaradii dhaawac ahaa oo waxba loo qaban oo dowladda federaalka wax u qabatay. Ugu dambeyn, miyaysan ku habbooneen bulshada reer Awdal inay midoobaan? Ileen haddaan la midoobin waxba laiskuma dhicin karo.
Waa su-aal mudan. Horta runtii 18 May siday u badan tahay inaysan dhacayn ayaa loo saadaalinayaa. Haddii ay dhacdana laba arrimood bay ku dhici.
Dhimasho iyo dhaawac cusub baa dhici doono oo dad baa la layn doonaa, ama waxay noqon doontaa wax yaroo la yabyabay oo inta meel yam lala cararay noqon doontaa, sababtoo ah ummaddan Awdal iyo degmada Boorama ma doonayaan 18 May. 18 May waa dad gooni ah ayay ku suntan tahay, reer baa iska leh, halgankeeda looga sheekeeyaa, wixii ka dhintayba looga sheekeeyaa, magaalooyinka ugu dudumay oo looga sheekeeyaa. Reer Awdal kuma jiraan halgankaasi iyo waxa kuma jiraan. In marka wax la wada yeesho oo Somaliland haddii la wada yeelanayo, in 18 May meesha timaado ma ahayn. Somaliland waxay wada leedahay 26-ka Juun oo maalintii gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska, maalintaa qoraa la wada leeyahay. Intaa marka laga yimaado, dhalinyarada waxay wacad ku mareen in ay waxay doonaan samayn doonaan magaalada. Marka ardayda iyo macallimiinta iyo shaqaalaha waa la soo saaray, dadka xataa raalli kama aha. Marka waa nasiib daro.
Ardayda Sababta loo ardayda lacag bay dhiibaanaya.
Ardayda iyagoo lacag dhiibaya, haddana macalinka iyo iskuullada lagu qasbaa inay ardayda soo saaraan maalinta iyada, waayo cid kale lama hayo dee. Dadkii waayeelkii iyo dhalinyaradii iyo dadkii haldoorkii ma imanayaan, waayo waxay u arkaan waa gardarro. Eg wanaag, eg hadda meelaha qaar haddaan dib u xasuusto, 21-ka Oktoobar oo kale dabaaldegyadeedii waxaa la muujin jiray wax qurux badan, waxaa la soo bandhigi jiray waxqabadka bulshada, dadka iskuulka waxbarashada lacag la'aanta, caafimaadka, iskaa wax u qabsada, beeraha la falay la soo bandhigi jiray. Meeshan dadka dhiigooga la jaqaa, lacagtooda, canshuurtooda la qaataa, waxaa keliya loogu yeeraa inay niikiyaan oo yidhaahdaan dee Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaatana lama wada laha dee. Somaliland dad gooniyaha iskale, xeer iyo nidaam gooniyana way leedahay. Marka waxaan aad iyo aad halkaan aan rabaa inaan dhalinyarada ku bogaadiyo, 18 May maalin reer Awdal leeyihiin ma aha, waa maalin cagsigeeda ah, waa maalintii ummaddan la xasuuqay, waa maalintii dilay iyo Boorama 2000 oo qof lagu dilay, waa maalintii faron Berbere ilaa iyo Loowicaddo ummadda Gadabursi lagu xasuuqay. In loo soo baxo oo loo dabaaldegana waxay gaf ku tahay shuhaadadii iyo dadkii adeeradan iyo awoowayaasheen la xasuuqay ayay gaf ku tahay. Dad baa iskale, waa in laga dhiidhiyo, waa in laga hor yimaado. Inta shaqaalaha ana dee waxaa ka badanba dee afarta dhalinyarada ah ee warafka sidata ayaa runtii ka adag. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Maanta waad hubaysan tahay, shalay waraf baad wadatay, maanta waad ka hor iman kartaa. Dhalinyaroy, ha laga hor yimaadaan leena 18 May.
Waa tahay, bulshada reer Awdalda waxaan u sheegaynaa midnimadu inay muhiim tahay, haddii la midooba in la guuleysanayo. Marka guushana waxay ku jirtaa midnimo. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenni maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, fi amaanillah.